Nin saxaabada ka mid ahaa waxaa la yidhi markaa waxa weeye oo Sayidina Cumar xilligii khilaafada uu hayay baa waxaa u yimaaday adeerkiis baa u yimid. Ninkaas saxaabigaana wuxuu ahaa Sayid Cumar buu wuxuu u ahaa jaliis, oo ragga Sayid Cumar uu soo aruursado oo xufaadda ah ee Qur-aanka aada u xifdisan buu soo aruursan jiray, oo iyagu la tashan jiray, mushaawarada la qaban jiray oo la talin jiray, oo iyaga la taliyayaalu ahaa dadka Qur-aanka xafidsan. Marka nin dhallinyaro ah oo dadka Qur-aanka xafidsan ka mid ah oo ka mid ah dadka julasada ah oo Cumar aan laga celinin oo markaa isaga laasime oo la taliya ayaa adeerkiis u yimid. Markaasuu yidhi, waxaan maqlay inaad amiirka adigu marka waxa weeye aad jaliis u tahay, iigee maantay. Markaasuu yidhi, ayadna keen. Waa u keenay. Markii u keenay, isagoo xafladii weynaa oo meeshii golihii markaasi la talinta markaasi la tashiga wadatashiga lagu jiro ayuu markaas si xun ula hadlay oo yidhi, waxaa weeye cadaalana wax nooguma qaybisid, cadaalana naguma xukuntid, waxaanoo kaleeto xumaana ayuu ku riday. Cumar marka waa xanaaqay, markaasuu waxaa weeye u istaagay intuu qiirooday. Ninkii dhallinyarada ahaaba aayaddan akhriyay, wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniina, qaala tacaala khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, wa hada min aljaahiliin, wuu kana jaahiliintuu ka mid yahay adeerkay, iska cafi. Cumar markaas wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda kitaabillaahi. Aayad Qur-aan haddii la akhriyo Cumar meeshay doonto aayaddaasi ha khusaysay, aayad Qur-aanba haddii hortiisa lagu akhriyo waa joogsan jiray, waana qaboobi jiray haddii carahayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa nebigiisa, khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Markii aayaddan ay soo degtay baa waxaa la yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Jibriil buu weydiiyey, wuxuu yidhi, Jibriilow, aayaddan macnaheeda maxaa looga jeedaa? Jibriil wuxuu yidhi, aniguna Rabbi baan weydiinhayaa, bal ii kaadi. Jibriil Rabbi uu weydiiyey, Rabbi baa marka aayadda macnaheedii u sheegay. Jibriil baa kusoo laabtay, wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu ku leeyahay aayaddan macnaheedu waxa weeye an tasila man qadacaka wa tucdiya man xaramaka. Waa qofkii ku hoojiyana inaad wax siiso, qofkii ku gooyana aada xidhiiriso. Xilmiga noocaasa weeye aayaddan waxay ku faraysaa.